Iskeed bay isu magacaabaysaa, magaalo reer bay imanaysaa, shaaracay iska soo maraysaa, meel xun baa laga helaya, si xun baa loo gelayaa, aakhiraa loo dhaadhicinayaa, sharaftaa laga qaadayaa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa noolaa weligay ma arag wax saa loo galo oo sharafta looga qaado askarigaas Somaliland ee maanta Laascaanood aakhira loogu diray. Lagama xisoon baan leeyahay, lagama xisoon. War bal wax yaraan daawanno.
Ruuxan bixiniyo. Ruuxa turbaniyo. Warina turniyo. Hooyada naasne. Ee u dhalay. Ruuxa bixiniyo. Bixi bixiniyo bixi. Naha niyo. Hooyada naasne. Ee u dhalay. Hooyada siblaa. Diliyo. Ruuxa diliyo. Aba tuniyo tuna. Tuna. Hooyada dhalay. Maxaa keenay magaalada? Maala samara. Maala samara magaalada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markan oo kale Ingiriisku wuxuu dhahaa "very bad, all bad, wada bad" ayuu dhahaa markay caanabeel noqoto. Talyaaniguna wuxuu dhahaa markay tan oo kale noqotay SOS oo dee akhra laysu dhaadhiciyo, maldato maldato ayay kaga dhigtaa. Waaryaale ummadda Soomaaliyeed, askarigaa miskiinkaa la soo qaldaye Laascaanood laga helay, weligay sidaan uga naxay weligay cid ugama naxinaan. Waa nin la bahdelay, cidla laga helay, aakhiraa loo diray, sidii doonaa laga waxa weeye laga yeelay, shaqadii kasta laga qabsaday, waxa weeye sidii doonaa loo galay. Waxa weeyaan ciidamo tababaran oo waxbarashadood loo fasaxay oo jaamacadii uga tegay, danta qaranka uga tegay ayaa helay. Muuse Biixina reer Hargeyse iyo reer Gabiley wuxuu ku leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduuduhu ku sugan yahay, waa shaqaynayaa. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ciidan laga shaqaysanayo oo shaariciyada laga helayo oo waxa weeye sidii doona laga yeelayo weeye. Waa run Muuse, waa run. Wixii ku rumaystaa ayaa kaa sii liita ciidankii. Waroy reer Sheekh Saxaaqow, abtiyaal iyo awowayaal, ciidankii xaaladaas ku sugan yahay, shaariciyada laga helayaa, meel walba loo taagan yahay. Waxaan ku idhi waa laysu ballansaday. Waxaan ku idhi inta aan laga war haynaya lasoo duubeen, bal waxa lagu samaynaya ayaa ka sii xun kuwanaa la qaatay hadda sida loo bahdilayo. Waaryaadhaheen, waaryaadhaheen, xaaladdu caadi maaha. Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, war kaliibkaa fogeeye, war sheergaraye, war Muuse waa ka xanaaqa, war waa ka qamunyaystaa markan oo kale anooya albaabka xidho ayuu yidhaahdaaye. Fogeeye, fogeeye, sheergaraye. Muuse daqada uga turiya saaxiibadiisa kuwa la taliya, kaankaankiisi dabagal dabagal u geeya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, midkaa iga qora, dardaaranka iga qora. Waxay la odhan jiray nidaamka Somaliland ee Muuse Bixi uu hogaamiyey iyo horgalladiisu hogaamiya, qoraxdoodii waa ka dhacday. Dhul Dhulbahante, cara Dhulbahante waa ka dhacday. Taah lagu biyacaba ninkii didaya kii yeelayo adag kuu taallaa. Annagu shaqadayda maaha, laakiin xaqiiqadaanu sheeganaa. Qoraxaasi waa dhacday, waa samariye iimaan. Dhulbahantana shaqadiisu wataa ninay ka go'anta xuduudiisa inuu xirto, wixii ku jiray ee soo goleetiya inuu saaro. Soo goleeti, deportation, waa la tarxiilayaa. Lama ogola wax meelaha iska taagtaagan iyo askar yaroo cawlan iyo meelahan waxa weeyaan waxa weeye ambada iyo lama baahna. Deportation, xaggaad ka timi, markiiba fan baa laga buuxinayaa, go home. Waxaan ku odhi ayaa lagu tuuraya baabuurta waddada maraysa, shacabka ayaa la sii qaada, waa wixii badbaada hadda. Waran sheergaray, waa foga. Iskeed bay isu magacaabaysaa, magaalo reer bay imanaysaa, shaaracay iska soo maraysaa, meel xun baa laga helaya, si xun baa loo gelayaa, aakhiraa loo dhaadhicinayaa, sharaftaa laga qaadayaa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa noolaa weligay ma arag wax saa loo galo oo sharafta looga qaado askarigaas Somaliland ee maanta Laascaanood aakhira loogu diray. Lagama xisoon baan leeyahay, lagama xisoon. War bal wax yaraan daawanno.
Ruuxan bixiniyo. Ruuxa turbaniyo. Warina turniyo. Hooyada naasne. Ee u dhalay. Ruuxa bixiniyo. Bixi bixiniyo bixi. Naha niyo. Hooyada naasne. Ee u dhalay. Hooyada siblaa. Diliyo. Ruuxa diliyo. Aba tuniyo tuna. Tuna. Hooyada dhalay. Maxaa keenay magaalada? Maala samara. Maala samara magaalada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markan oo kale Ingiriisku wuxuu dhahaa "very bad, all bad, wada bad" ayuu dhahaa markay caanabeel noqoto. Talyaaniguna wuxuu dhahaa markay tanoo kale noqotay SOS oo dee akhre laysu dhaadhiciyo, maldato maldato ayay kaga dhigtaa. Waaryaale ummadda Soomaaliyeede, askarigaa miskiinkaa la soo qaldaye Laascaanood laga helay, weligay sidaan uga naxay, weligay cid ugama naxinan. Waa nin la bahdelay, cidla laga helay, aakhiraa loo diray, sidii doonaa laga waxa weeye laga yeelay, shaqadii kasta laga qabsaday, waxa weeye sidii doonaa loo galay. Waxa weeyaan ciidamo tababaran oo waxbarashadooda loo fasaxay oo jaamacadii uga tegay, danta qaranka uga tegay ayaa helay. Muuse Biixina reer Hargeyse iyo reer Gabiley wuxuu ku leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduuduhu ku sugan yahay, waa shaqaynayaa. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ciidan laga shaqaysanayo oo shaariciyada laga helayo oo waxa weeye sidii doona laga yeelayo weeye. Waa run Muuse, waa run. Wixii ku rumaystaa ayaa kaa sii liita ciidankii. Waroy reer Sheekh Saxaaqow, abtiyaal iyo awowayaal, ciidankii xaaladdaas ku sugan yahay, shaariciyada laga helayaa, meel walba loo taagan yahay. Waxaan ku idhi waa laysu ballansaday. Waxaan ku idhi inta aan laga war haynaya lasoo duubeen, bal waxa lagu samaynaya ayaa ka sii xun. Kuwanaa la qaatay hadda sida loo bahdilayo. Waaryaadhaheen, waaryaadhaheen, xaaladdu caadi maaha. Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, war kaliibkaa fogeeye, war sheergaraye, war Muuse waa ka xanaaqa, war waa ka qamunyaystaa markan oo kale anooya albaabkay xidho ayuu yidhaahdaaye. Fogeeye, fogeeye, sheergaraye. Muuse daqada uga turiya, saaxiibadiisa kuwa la taliya, kaankaankiisi dabagal dabagal u geeya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, midkaa iga qora, dardaaranka iga qora. Waxay la odhan jiray nidaamka Somaliland ee Muuse Bixi uu hogaamiye iyo horgalladiisu hogaamiya, qoraxdoodii waa ka dhacday. Dhul Dhulbahante, cara Dhulbahante waa ka dhacday. Taa lagu biicabba ninkii didaya kii yeelayo adag kuu taallaa. Annagu shaqadayda maaha, laakiin xaqiiqadaanu sheeganaa. Qoraxaasi waa dhacday, waa samariye iimaan. Dhulbahantana shaqadiisuu wataa, ninay ka go'anta xuduudiisa inuu xirto, wixii ku jiray ee soo goleetiya inuu saaro. Soo goleeti, deportation, waa la tarxiilayaa. Lama ogola wax meelaha iska taagtaagan iyo askar yaroo cawlan iyo meelahan waxa weeyaan waxa weeye ambada iyo lama baahna. Deportation, xaggaad ka timi, markiiba fan baa laga buuxinayaa, go home. Waxaan ku odhi ayaa lagu tuuraya baabuurta waddada maraysa, shacabka ayaa la sii qaada, waa wixii badbaada. Hadda waran sheergaray, waa foga. Iskeed bay isu magacaabaysaa, magaalo reer bay imanaysaa, shaaracay iska soo maraysaa, meel xun baa laga helayaa, si xun baa loo gelayaa, aakhiraa loo dhaadhicinayaa, sharaftaa laga qaadayaa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa noolaa weligay ma arag wax saa loo galo oo sharafta looga qaado askarigaas Somaliland ee maanta Laascaanood aakhira loogu diray. Lagama xisoon baan leeyahay, lagama xisoon. War bal wax yaraan daawanno.
Raxan bixiniyo. Raxa turbaniyo. Warina turniyo. Hooyada naa usne. Ee u dhalay. Ruux bixiniyo. Bixi bixiniyo bixi. Wanaha niyo. Hooyada naa usne. Ee u dhalay. Hooyada sidaa us. Diliyo. Ana waxa diliyo. Aba tuniyo tuna tuna tuna. Hooyada dhalay us. Maxaa keenay magaalada? Maala samara. Maala samara magaalada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markan oo kale Ingiriisku wuxuu dhahaa "very bad, all bad, wada bad" ayuu dhahaa markay caanabeel noqoto. Talyaaniguna wuxuu dhahaa markay tan oo kale noqotay SOS oo dee akhre laysu dhaadhiciyo, maldato maldato ayay kaga dhigtaa. Waaryaale ummadda Soomaaliyeede, askarigaa miskiinkaa la soo qaldaye Laascaanood laga helay, weligay sidaan uga naxay, weligay cid ugama naxinan. Waa nin la bahdelay, cidla laga helay, aakhiraa loo diray, sidii doonaa laga waxa weeye laga yeelay, shaqadii kasta laga qabsaday, waxa weeye sidii doonaa loo galay. Waxa weeyaan ciidamo tababaran oo waxbarashadooda loo fasaxay oo jaamacadii uga tegay, danta qaranka uga tegay ayaa helay. Muuse Biixina reer Hargeyse iyo reer Gabiley wuxuu ku leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduuduhu ku sugan yahay, waa shaqaynayaa.
Inaan ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ciidan laga shaqaysanayo oo shaariciyada laga helayo oo waxaweeye sidii doona laga yeelayo weeye. Waa run Muuse, waa run. Wixii ku rumaystaa ayaa kaa sii liita ciidankii. Waroy reer Sheekh Saxaaqow, abtiyaal iyo awowayaal, ciidankii xaaladaas ku sugaya, shaariciyada laga helayaa, meel walba loo taagan yahay. Waxaan ku idhi waa laysu ballansaday. Waxaan ku idhi inta aan laga war haynaya aan lasoo duubeen, bal waxa lagu samaynaya ayaa ka sii xun. Kuwanaa la qaatay hadda sida loo bahdilayo. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, xaaladu caadi maaha. Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, war kaliibkaa fogeeye, war sheergaraye, war Muuse waa ka xanaaqa, war waa ka qamunyaystaa markan oo kale anooya albaabkay xidho ayuu yidhaahdaaye. Fogeeye, fogeeye, sheergaraye. Muuse daqada uga turiya, saaxiibadiisa kuwa la taliya, kaankaankiisa dabagal dabagal u geeya. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa, midkaa iga qora, dardaaranka iga qora. Waxay la odhan jiray nidaamka Somaliland ee Muuse Bixi uu hogaamiye iyo horgeladiisu hogaamiya, qoraxdoodii waa ka dhacday. Dhul Dhulbahante, cara Dhulbahante waa ka dhacday. Taa lagu biicabba ninkii didaya kii yeelayo adag kuu taallaa. Annagu shaqadayda maaha, laakiin xaqiiqadaanu sheeganaa. Qoraxaasi waa dhacday, waa samariye iimaan. Dhulbahantana shaqadiisuu wataa, ninay ka go'anta xuduudiisa inuu xirto, wixii ku jiray ee soo goleetiya inuu saaro. Soo goleeti, deportation, waa la tarxiilayaa. Lama ogola wax meelaha iska taagtaagan iyo askar yaroo cawlan iyo meelahan waxa weeyaan waxa weeye ambada iyo lama baahna. Deportation, xaggaad ka timi, markiiba fan baa laga buuxinayaa, go home. Waxaan ku odhi ayaa lagu tuuraya baabuurta waddada maraysa shacabka ayaa la sii qaada. Waa wixii badbaada hadda. Waran sheergaray, war.